Dowladda waxaa ka codsanaya inay gargaar dadka ii fadhiisto. Qof dhibaateysan ah, lugta ka go'san, dhiig karaa qabaa, sokoraa qabaa, waxa awoodo malaha. Gargaar degdeg inay fadhiistaa rabaa dowladda. Dhexeysa lagaaga jira waxay sartay lamiiri shalay qaaday lugta rufel fart suulka ahayd. Guriga waa la imaaday subaxdii anigoo jiifnaa la imaaday, lambaraa lagu qoray, istalaabaa lagu qoray iyo dumis. Guriga waxuu Saalax Maxamuud Maxamed, guriga wuxuu ahaay waxaa iskale aabba iskale, ilmo agoon alaga biilaa. Gurigana waa laga kala guuray, dumisaa lagu qoray. Dowladda waxaa ka codsanaa inay codsi ii gudbiso. Laba boos iyo bar waaye, boos xataa iyo cabirto waa beri ku yaalaa xaafadda waxaa mesi Buul Eelay. Laba boos, boos kala jiro xagga dhinacaas kala jiro iyo booska inti waxaa dumisaa lagu qoray, waxaa leeyahay dumis waaye. Xaafadda ku yaalaan haa, masaajid gadaashiisa ku yaalaa, midna inta ku yaalaa, masaajid kale loo dhexeeya guriga kaleeto. Guriga waxaa dad ijaariya degnaayeen iyo anaga degnaay. Gurigaas kaleetana walaalayaa degan, weli wiil walaalanahay iyo dumaashadee degan. Guriga waa la imaaday subaxdii anigoo jiifnaa la imaaday, lambaraa lagu qoray, istalaabaa lagu qoray iyo dumis. Wiil la qoray niman shan qof oo socota aa qoraysa. Oo askar haa aa qoraysa. Xaafadoo dhan waa keligeena ma aha. Familka laba cunug waxaa jirta, laba wiil, wiil iyo gabar dhashteen oo ilma agoon haystaan aa jiraan. Waa dhinteen laba wiilasha waaweyn, waa dhinteen ilmihii. Marka mid waa sideedoo ka tagay, midna shanay ka tagtay, gabar shanay ka tagtay, wiilna wuxuu ka tagay afar gabdhood iyo afar wiil. Bili jiray anigana waxaa sii jiray, aniga wax ma haysto, lugta liiga gooyey sokor. Guriga dhexdiisa lagaaga jira waxay sartay lamiiri shalay qaaday lugta rufel fart suulka ahayd. Guriga waa ku dhashtay bani.
Waa ku dhalatay?
Haa.
Waa meeshaa ku dhalatay waa?
Guriga ku dhashta waa. Sabarloog waa yaalaa, wuxuu ahay waraaq waxaa laii sameeyey sabarloog oo wuxuu ahay oo guriga milkiilaha, guriga dhaxal oo aabihii walaalihiisa laha jirin, aabihii la wareegay guriga. Waxaa dalbanaa lacag oo guriga oo lacag haddii lacag la dhaho lacag ma haysto. Waxaa ka codsanaa dowladda inay sharciyeyso boos ka mid xataa dalisiya xataa okay waay, ama laba boos